Meesha keliya hadda Muqdisho ku xigi karto oo doorasho ka dhici karto waa gobol Shabeellaha Hoose. Runta haddaan idin sheegno, Banaadir haddii laga baxo, gobolka Shabeellaha Hoose doorasho ka dhici kartaa. Waxaan ka hadlaa deegaanka, ka hadlaa reer Qoryoole ha soo doortaan deegaankooda, reer Marka ha doortaan deegaankooda, reer Baraaw ha doortaano, reer Afgoy ha doortaano.
Shirweyne wadatashi ah oo ku saabsan aayaha iyo horumarinta mustaqbalka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo soo dhoweynta maamulka cusub ee ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose, nabadoonno, salaadiin, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano, agaasimayaal iyo la taliyaal. Ujeeddada shirweynahan ayaa ahayd in la helo aragti mideysan oo ku aadan horumarinta amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo dib u heshiisiinta si loo xoojiyo xasiloonida gobolka. Inta uu socday shirka, ka qaybgalayaasha waxa ay ka doodeen caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee ka bannaan gobolka. Sidoo kale, shirweynahan waxaa diiradda lagu saaray soo dhoweynta maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee ku-meel gaarka ah, iyadoo loo muujiyey taageero buuxda iyo xasilooni lagu qabo hoggaanka cusub. Ugu horreyn, shirka waxaa furay la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, ahna xogayaha maaliyadda Golaha Nabadda iyo Midnimada, Maxamuud Buulle Maxamed.
Kulankan oo ujeedadiisu tahay sida ku cad soo dhoweyn maamulka cusub, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee loo sameeyey maamulka Koonfur Galbeed, soo dhoweyntiisa iyo in bulshada gobolka ka soo jeedo ay cod mid ah ku jeediyaan baakh ay ku wajahayaan guud ahaan dadka Shabeellada Hoose, dadka Koonfur Galbeed, maamulka cusub ee loo soo idmaday hadeertaan inuu sii wado Koonfur Galbeed maamulkeeda iyo dowladda dhexe ee federaalka oo iyada maaragtay hadeertaan u joogta sidii sharci fulin ay uga hirgeli lahayd maamulkaas.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradkii ka soo qayb gala kulankan ayaa dhankooda ka jeediyey munaasabadan hadalla kooban.
Alxamdulilah, dowladda federaalku waa u mahad celinaynaa isbeddelka ay meesha ku samaysay. Maanta wixii gacanta Shabeellaha Hoose la soo geliyey madaxweynaha hadda stateka gobolkan u dhashay, waxaan ka rabnaa gobolkii si sharaf leh oo wanaagsan in loo dhiso. Haddaynan dowlad dhisanin ma dagaalami karno. Sidaan leh hadday tahay, waa in maamuladeena degmooyinka si sharaf leh aan usoo dhisano. Waa inaan ku taageernaa ninka barasaabkaa hadda gobolka u dhashay iyo madaxweynihii, labadoodaba hadda gacanay noogu jiraan. Waa dadka gobolka, gobolladaas waaba la dhisayba.
Hadda weliba waxaa fursad haysanaa qofkana loo magacaabay, qofka hadda oo loo magacaabay gobolka waa nin deegaanka ka tirsan oo yaqaano oo weliba golahan ka tirsan waayo. Aan la dhisno meesha keliya hadda Muqdisho ku xigi karto oo doorasho ka dhici karto waa gobol Shabeellaha Hoose. Runta haddaan idin sheegno, Banaadir haddii laga baxo, gobolka Shabeellaha Hoose doorasho ka dhici kartaa. Waxaan ka hadlaa deegaanka, ka hadlaa reer Qoryoole ha soo doortaan deegaankooda, reer Marka ha doortaan deegaankooda, reer Baraaw ha doortaano, reer Afgoy ha doortaano. Qofka kusoo galaya intee ku imaanaa? Meel oo ku imaan kar, meel oo ka soo gali kara mala. Fursad yaa la siinan.
Ninka dariskaaga ee caawa haddii dab ka kaco gurigaaga, asagana ma seexanayo, ama biyuhu kula soo daldala ama dabkuu iska ilaalina. Hal shay aan uga bixi karnaa haddii aan nahay reer Shabeellada Hoose, waxaan uga bixi karnaa midnimo la leeyahay hebelaa hebel ee aan lalahayn oo la dhahayo isku dan ayaan nahay. Danteennana waxay ku jirtaa inaan midowno, qofkii wax naga jiraanna aan kasoo dhacsano.
Waxaan leenahay, ikhwaani fillah, kulunka aan kulungnay wada tashiga Shabeellada Hoose, dadka Shabeellada Hoose inay tashtaan nambarka koowaad. Waxaan leenahay soo dhaweyneynaa maamulka cusub. Waxaan leenahay maamul soo dhawow, maamulka cusub Koonfur Galbeed soo dhawow. Waa soo dhaweyneynaa, waa la shaqayneynaa, waa garab taagannahay maamulkaas. Waxaan leenahay maamul gacmo furan. Haddaan nahay odayaasha, aqoon-yahanada, Dhammaan Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose waa idin soo dhoweynaya gacmo furan.
Aayaha gobolka Shabeellaha Hoose ha laga tashto, mar walba ha loo fadhiisto. Qofkii qaldan yaa laga xanaaqin, ha loo yeero. Maxaa tabasho qabtaa? Maxaa sameynay? Tabashadaada maxay tahay? Sheeg hala dhaho. Haddii aan qaban karna aan qabano. Hataa annaga koley dhaqan aan leenahay, dadkeena hadday iska qabsadaan bari waxaan isku dhiibnaa kitaab. Si kastoo qofka aan ku maslaxayn karna inaan maslaxaynaan jecelnahay.
Ugu dambeyn, shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha nabadda iyo midnimada gobolka Shabeellaha Hoose, Ustaad Maxamed Sheekh Xasan.
Walaalayaal, golaha nabadda iyo midnimada gobolka Shabeellada Hoose muddo ayaa maaragtay 2 sano iyo 4 bilood ah ayuu dhisan yahay. Aada uuna maaragtay howlaha uu ku howlanaa waxaa waaye inuu dadkan mideeyo oo isu keeno si maaragtay xuquuqdii asaasiga ah dadkan ay lahaayeen inay maaragtay helaan. Ilaahay mahadiisu waaye. Waddanka federaal waaye sida la sheegay. Federaalkana micnihiisu waxaa waaye tuuladaada iyo tuula qofkaas tuuladiisa, beertaada iyo qofkan beertiisa oo deris ah isku jira ayaa wax wada wadaagaysaan, nidaamkeed wadaagaysaan, maamulkeed wadaagaysaan, waxbaad is dhisaysaan.
Yuunus Brown, warbaahinta qaranka, Muqdisho.